Waxba ugumaan iman, waxaasu ka hadlay. Maalintii dambe haddana arrintii marka dee dhowr sano lagu mooday ee dadka ay iloobeen ayaa haddana maalintii dambe markuu 3 sano kusii dhowiyey ayuu maalintii dambe haddana arrimo kale oo dee xaalado kaloo adag baa dhacay. Kadib buu isiri haddana waraaqdii kale bal maantana eeg buu isiri, waraaqdii kale eeg buu isiri. Maanta waraaqdii kale soo qabtay, dhag oo eegay. Markii uu saa waraaqdii u furay buu wuxuu arkay, "Warniyow, waa lagu fahmay, meesha iskaga tag," buu yidhi. "Meesha iskaga tag" ayaa ku qorayd. "Waa lagu fahmay, waxbana meesha kuma haysid, dalkana ma sii maamuli kartid, meesha iskaga tag baa waraaqda ku qorayd. Adugu ninkii sibu iskaga teg, waayo labada waraaqood haddaanu samayna dee waxa weeye waa lagu dhex dilaya meesha. Anyway, waxaan uga jeedaa nimankan booliska meesha ka ah Ceeri Gaabo dadkana ma kala qabtaan. Waana dowla iyagii baa kule waa dowlad baan nahay, dowlad baan nahay. Bal u fiirsada, dowlad baan nahay. Dadka waxaa lagu leeyahay way hubaysan, hubka dadka haysta ma tooganayaan. War dadka hubka haysta hadday Harti yihiin iyo hadday kuwa Isaaqa yihiin, madaxa ka toogta. Dadkan by force baa lagu maquunaya. Adigu amniga waa inaad gacanta ku haysaa amniga, laakiin qof kaloo reer miyi ama shacaba ama askari dee magaranaysaay dhuuntaya hadduu kolba intuu wax dilo hadhowna la meeraysto waa qalad. Amniga idinku gacan bira ku qabta, shaqo ka qabta. Haddii saddex qof aasaa ku samaysaan, wax isdilaya iyo wax isku meeraysanaya ma jiraan. Magaaladana caadi baa magaranaysaay lagu wada noolaanaya, dadku waa wada tukanayaan, dhibaatada waa ka baxaysa meesha. Masaajidadii baa xidhan, ganacsigii baa la xidhay, meel walba bando baa saaran, magaaladii dhibaato weyn baa saaran. Waxbarashadii baa xataa dhalinyartii jaamacadii ma tegi karaan. Barigana waxbarashaba laguma talagelin maas. Waar reer bariyow, ma sidaan baa ku noolaanaysa horta? Nolosha noocana ee aabbaheed uustay miyaa ku jiraysaan? War nin meesha ma iskaga soo guurtaanba? War dadkan ha la soo raro. Anigu waxaan odhan lahaa dadkan ha laga soo raro meesha. Weliba kuwan magaranaysaa ee banka Wajaale la soo dejiyo. Kuwan Isaaqaan soo raraya, Isaaqoo may maqlaysaan? Meesha waad ka soo raraya. Waxaan leeyahay dowladda ka soo rara meesha dhammaan waxa Isaaqay jooga, banka Wajaale dejiya, hala iskuulla ha loo furo. Dadkan waa laa yaqrab walaa yaktub, waxbana ma qori karaan, waxna ma akhri karaan. Waay dad ignorance oo jaahiliina. Qori baa la ridaa, bash bash qof baa lagu dhuftaa. Soo madgan dadkan fartaa la baraya. Haa, wallahi waa lagu soo raraya. Anigu soo suldaankii miy, dadkan waa laga soo raraa meesha. Wajaala, Wajaala laydiin soo wada Wajaale. Haddaanan Wajaale idin keenin oonan magaraysa nimankaa Samaroontaa jaar la noqonaysa. Hadda ma garanaysaa wax dhintay baa tiin oo midgaa baa tiin. Waa laydka soo raraya meesha. Haahey, Wajaale, banka Wajaale ayaa halkaasna arabikhi iyo gelley baa laydin siinayaa. Waayo arabikhida iyo gelleygu qofku markuu cuno qof wuxuu iska noqonayaa, iska hambal u noqonaya mogta, oo IQ-giisu maskaxdiisu sarreyso oo waxbarashada iyo horumarka iyo arrimahaas ku shaqaynaya. Ordo eegay imika Samaroon wax salaynaya maad aragtay weli? Ahunno mar bay weligood jabhadooda buur galeen, hal mas baa cunay, waa ka soo yaaceen. Nimankan si wax loo dilo ma yaqaanaan. Ah, hal qori baa ka dhexeeya toddoba nin buu hal qoriyo muxuu ahaa qori faal ay wada siteen dhammaantood jabhaddii. Soo ma garan? Qori lagama yaqaano, meel baa wax lagu dilay lagama yaqaano, qof baa madaxa loo soo duubtay lagama yaqaano. Meeshu waa very peaceful, waa meel amni weyn. Rifle buu ahaa suma. Marka waxa weeye meesha waa laydka soo raraya. Haahey, war Hartiyow, qaata Ceer Gaabo, waan siinaya dhammaantood. Haa, waan siinaya. Qaata gebiga Ceer Gaabo, qaata. Waa ina wereerisa meeshan. Dad un baa lagu laynayaa meesha miyaa? Dad baa waa ku dhamaanaya dadku san. Soo madgan banka Wajaala idinku filan intaan nooshiin. Bankaa wax ka beerta, iskuullaa laydin dhisaya. Dadkani horta dee jaamacadba may gaadhin baan malaynaya. Waa in loo sameeyaa, ma garanaysaa, ay basic needs, waxyaabaha asaasiga, waxbarashada asaasiga, informal educationka waa loo sameeya. Macallimiin dadka waa loo geeyey. Dadka waa in farta la geliya, farta. Hay, doqon baad ii soo qoraysa. Doqon ma yahay, waxaan ka talinayaa wanaaggaaga ka talinaya. Kuwan Qorilugeedna waa soo raraya iyagana. Reer Qorilugeed ma maqlaysaan? Qorilugeed maxaa yaalla? Wari annagu habeen walba ciidamada jiita disease meesha joogi maayaan. Fidna walaatay, fidnaad ka shaqaysaa. Annaga waxaad rabtaa dowladdan cusub inaad lugaha u geliso colaad baad rabtaa, sooma? Siraaya waasheen hebel, nin walba waa waashaan. Idinka yeeli mayno waxaas. Xisbigiinan ka ahna soo idimaan soo saarin, cod baan idin siin oo ma garanaysaa ka annagaa soo saarnay, wuu dhici lahaa.
Ma fahamti? Hargeysaan cod ka siin oonu degin. Marka waxa weeye, ayaar nagu kala wadaba xisbigiina raadsada. Waxa weeye ciidan meeshaa noo joogaya ma jirto. Dhalinyarteeda waxbarashaanu geynaynaa, jaamacadaanu diraynaa. Annagu waxaan noqonnay dadkii xukuumaddaan noqonnay, nabaddaanu ka shaqaynaynaa. Shantaas sano raaxaan ku dhammaysanaynaa. Soo mad garan? Qoladan kale maayar mooge ku dhegana waxaan leeyahay, intaa Ceergaaba kusoo noqonaya, waxa weeye shaqadii xafiisyadii shaqadoo laskugu imanaya. Soo mad garan? Banneeya boosaska, banneeya, waa bannaynaysaan wallahi. Waxbaa qosli Kulmiyo, qofkaa Kulmiyo u saaran yahay qosli. Boosaska waa laydka qaadaya, waa bannaynaysaa. Wariyaa, 30 sanaa meeshaan cunayseen, 10 years, ma xishootaan miya? Alaysa minkum rajulun rashiida? Ma xishootaan miya? Shaqaalaha adeer waa loo sinaanaya. 5,000 oo shaqaalaha ayaan payrollka ku jirin, caaglayaal baa qaadataan, waxaasoo dhan waa la iskaga dabiibanaya. Maayarkana waxaan leeyahay, xafiiskaaga waxaan shaqaale saxa ahayn keeni. Dadka in la dulmiyo ma ogin, laakiin shaqadii horta waa loo qaybsanaya. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay inuu madaxweynahan cusub uu samaynayo reshuffling gun iyo baara. Soo ma garan? Annaga markaa waxaa noo soo baxaysa ilaa 3,000 oo dhalinyaro ah. Dhalinyarada waxaan sheegaya beesha Garxajis iyo reeraha kale la dulmiyey, diyaar garooba. Wallaahi shaqo waa helaysaan wallahi. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha mataqaana inta qofka ku qoran? Mataqaana waa 10,000. 10,000-ka ba reer bay ahaayeen. Waxba heegaha qeylqeylina, mudaharaad baa Hargeysa ka wadaan, waa layd ogyahay waxaa ka boodsantiin. Shaqaalihii baa la dhimayaa 10,000-ka. Idinka waxaa la siinayaa imisaa la siinaya? Waxaa la siinaya iyaga, ma garanaysaa, 1,000 shaqaalaha ayaa la siinaya. 9,000-ka kale waa la qaybsanaya. Soo maad garan? Haddaba may fahmid? Shaqaha meesha usii joogaysaan ma jirto. Shaqada wasaaradda shaqaalaha, ta maaliyadda, wasaaradda ganacsiga, ta gaashaandhiga, dhammaan shaqaalaha oo dhan 10% waxaa ka noqonaysaan 1% baa ladka siinaya. Inta kale shacabkaa loo qaybinaya. Soo maad garan? Wadada jajaban qof baa iisoo qoraya, wadada 150-kaa jajaban ya oo soo idinkii odhan jiray xaafadaha iyagu way dhisan yihiin oo way shidan yihiin oo caynkan, soo idinkii odhan jiray way baabaaday, xaafadihiina way baabeen. Soo ma adeero? Waxa weye 150-ka laydiin dhisi maayo. Waxaa laydiin dhisaya wadadan Cabaaye iyo Nasiya iyo Kilarkaa la dhisaya, halkaasaa la dhisaya. Wadadan madaarka laga dhisaya qalbadu idka jabanta dhammaantiin waa mudaaraysa, rag iyo dumar. Ta kale waxaanoo dumar u mudaaraaday maxay ahayd? Dee dumarkii baa noo soo dirtay, ma xishoonaysaan miya? War dumarka naga daayo, rag soo dira. Heblaaye qayli kaalay maayarka ku dheg. Hadda maayarkuna waa seedigin ya seedi waa beer, marna waa baastar. Ma maqli jirteen? Hablihii baa soo diraysaan, hablo buurbuurano cascas caynkaas. War hablaha noo soo dirana xishooda. Hablaha haddii kale waan meherina dhammaantood. Hablahana la meherso dhammaantood. Hablahan waa in la meheriyaa dhammaantood, ha lagu xidho. Haahey, guryaha la fadhiisa hablahan. Okay, marka waxa weeye wadada madaarka horta waa wadda afar haada. Wadadaas wadda magaalada Hargeysa lama arag mee wala lix haad baan filaya, soma lama arag wadda lix haad oo Hargeysa laga dhisayo. Soo mad garan? Wadada lixda haada madaarka laga dhisayaa. Adeer, annaguba cashuurta ugu badan baan bixinaa. Weliba wadooyin kala noo hadhay. Maayir waxaan leenahay wadooyinka kale Awlba Khadle Halleeya deegaankaasoo dhanna waa inaad dhistaa. Taa madaarkana dee madaarkana waa la waxa weeye waad ka wada dhoofaysaan, ma garata? Maayirka madaarka annagu waan degnaa un ma ahaane, dee dadka kale way ka faa'iideyn. Waddo weyn baa la dhisaya oo lixaada. Waxaa weliba dowladda waxaa wadda dowladda Taiwan baa wadda. Maayirku biriisho badan buu dhisay, qaar badanna waa dhisayaa. Waxaa kaloo la dhisayaa biriish saddex oo isa saaran baa la dhisayaa xagga kale. Kaasna waxaa laygu yidhi madaarkaa laga dhisayaa baa laygu yidhi kaasna. Marka qalbada idin jabanay darada, raalli ahaada, raalli ahaada. Macnaha annaga waxaa lanoo dhisayaa soo eegina idinka. Waan idinku sheegay maayarka, wadadan Cabba ayaa laydin dhisayaa iyo tan Kilarkaa laydin dhisayaa. Ya meel laga fadhiista baastariyi, meel fadhiista, waryaa fadhiista meel. Ilaa 30 sanaa dalka cunaysay, annagoo 30 sanaan meesha haysanayna, 10 years. Meel laga fadhiista, qof qaylin kara ma arki karo. Waxba ha soo qorin kolba, ha soo qorqorin. Deg adeer, deg adeer, moogaad soo qoraysaan. Cid degaysaa ma jirto, cid meeshan ka degaysaa ma jirto. Meeshan weliba Cirana saasuu ku fuulaya. Weliba Cirana waxaan leeyahay shanta sanno markuu dhamaysto shan kalaa loogu daraya.
10 sano, 10 sano ku dar iminka. Marka 25-ka 10 sano lagu daro misa waa 35-ka. 35-ka markuu ka dego maayir moogaa fuulaya, wuxuu ka degayaa 45-ka. 45-kana reeraha kalenu saaraynaa ee codkana siiyey. Marka waxa weeye, idinku waxaa laga yaabaa inaad magaranaysaa 2060-ka laga yaabaa inaa mar soo noqotaan, ma fahamti? Marka waxa weeye, adeerayaal, maayarkuna cid dambe uu joojinaya ma jirto. Qofka maayarka wax ka sheegana waa la xidhaya. Weliba imka maayarku ciidan buu haystaa. Maayar waxaan ku leeyahay, wixii mudaharaada, wax qaar baan maqlayay waa la mudaharaadaya. Idinkii baa mudaharaadaya dadka leen jira miya? Markan xabadda hoos laydinku dhigaya, wallah, xabadda hoos ka sii bam bam. Alla waa allahuna dhaawac baanay, allahuna waa dhintay. Horta dadkan dhiiggooda ha arkaan. Bal car haddaa ragtiin berri mudaharaada, mudaharaadka annagaba idin qabanqaabinayna, soo baxa. Wallaahi hoos ka sii midhan baa laydku dhufanaya. Rag cadhaysan oo indha guduudan oo beryahan waxba dilin baa waa laydku dhug baranaya. Ahuuna wa dhintay. Reerkan shan qofba kamay dhimanba. Berri soo baxa, berri soo baxa, isu soo baxa berri. Weli dee 10 qof iyo shan qof iyo kamay dhiman. Dhiigba ma ayd aragba. Waxa haysataan xabaddu inuu dheemish ka dhacayo malaa baasha biyo inay ka dhacayan baad haysataa. Berraan soo baxayna waa tiri soo ma baasha biyaha ka dhacaya soo ma biyo ya waayo biyaha ka dhacaye. Berri khayriyada Hargeysa iskugu imaada. Saahi khayriyada berri kaalaya, biyaha ka dhacaya soo ma ahuuna dhabarkay kaga taalla. Alla saas maan moodayn, alla caloosaa ka soo dhacday. Wallahi inay baroortu meeshaa yeedhi, wallah inta la qabtana waa la xidhaya, weliba ma dheeraa laydin diraya. Waa isu soo baxay baad leedahay, waad waalaysaa amiiru. Isu soo baxa, keen dadka berri. Annaga shacabkayaga waxaa la leynayay muddo 30 sanaa. Dhallinyaraa xiniyaa laga laaday, qaar baa gawaadhi la jiirsiiyey. Waabayn aarsanaynaaba, innagu saasaan ku aarsanaynaa. Berri haddaad dadtiin anigaaba idin qabanqaabinaya, isu soo baxa berri. Waa mudaharaad anaa ku dhawaaqay, isu soo baxa berri. Ahe, xukuumaddana waxa weeye, xukuumadduna waxa weeye hawsheeday qabsanaysaa. Taliyaha booliskana ninka laga dhigay baa warkama haysaa, ma fahmi? Ciidanka dowladda hoose waxay ku amran yihiin cidda cashuur bixin weyda in shaqa laga qabto. Soo ma garan? War codku waa caadi, soo codku meel caadayn ekaadi caadi ma imika ekaadi niyo codku waa caadi, cod baa ku meeraysanaysaa cod ikaadi. Okay, suga suga. Hor sharciga la marinaya, haa sax. Garxaaj soo idinku soo diyaar garo. Nimankii baa beri mudaaraaday. Inna lillahi, reerkii xukunka mudaaharaad ka wadaa hebel baasaa sameeyey. Annagu waxa weeye intaan shaah cabno ayaan tiifiyada ka daawanaynaa. Reerkiisa loo eryanay. Ma yuhuud baa haddaa odhan weydaan berri isu soo baxa may anigaa saas le waad soo qabanaya waay soo qabso. Amiiro, adaa hogaaminaya soo ma adaa hogaaminaya mudaaharaad soo ma?
Maxaad la calaalaysa mawlidu? Asalaamu calaykum.
Maya, reerkay baa laayad maxaa soo saar berri, soo saar reerka.
Berri waa mudaharaad, waa nooc cashuur.
Waa garta.
Waana sidaa mudaharaadku
Xaaladii Ceer Gaabo ku noqonaa, xeerada Ceer Gaabo aan siideen.
Xaaladda Ceer Gaabo way degan tahay sideedii.
Waa garta.
Shalayta waa la cibaadaystay nimanka guryaha loogu daatay.
Waa gartay. Markaasay wuxuu dhaceen bal shalayto yaa yamaa gardarnaa sida.
Arrinka shalay may bilaabin.
Hay.
Isaaq waxay leeyihiin.
Horta inaad ninka amiir ha dhameeyo, ha dhameeyo kaadi.
Inaadaro nimankan waxay bilaabeen waqti hore ayay bilaabeen inay daaqadaha guryaha fuulaan oo inta guryaha galaan dadka soo toogtaan.
Waay, marka waxaad leedahay nimankan ciidan bay soo geliyeen meesha iyo hubbaad adigu aaminsan. Waa gartay.
Maya, ciidan iyo hub may soo gelinin. Ee intii magaalada joogtayba waxay yidhahdeen sidii Laascaanood oo kale intay guryaha gashaan dadka habeenkii lugeynaya rasaas ku fura oo dila.
Waa gartay.
Si loo yidhaahdo ama Warsangeli baa la laayay ama Dhulbahantaa la laayay, Isaaq baa laynaya. Adugo sheekadii dee Laascaanood bay ka bilaabeen.
Sheekadii Laascaanood habeenkii dadka la leynayay, waa gartay. Iyagaa dadka la leynayay, waa gartay.
Iyagaana laynayay. Kabacdi waxay niman ciidana bay rasaas habeen ku fureen, deetana laba nin baa adig watii nin iyo wax laga dili jiray.
Waa gartay.
Arrintii waa laga yimi habeenkii, waa tii bara saabka iyo Maayirka iyo taliyaha booliska iyo wuxuba waa kuwii hawshii galay. Deetana habeenkii daba kii inay yar soo cararay, labada habeenimo nin dilay ganacsadaha.
Nin ganacsada buu dilay, sax, waa loogaa ninkaas. Ninkaas waa Garxajis buu ahaa.
Waa kii baxsaday.
Waa gartay.
Dabeetana waa kii fideosa soo duubay, yidhi anaa dilay, anaana idin dilay.
Iyo gabadh iyo gabadh iyo gabadh iyo gabadh.
Gabadha daaqad baa laga toogtay, gabadha daaqad baa laga toogtay, gabadha oo ka horreysay.
Waay, markaa nin iyo gabadh bay ahayd, sax, waa gartay.
Gabadhaa horreysay. Kabacdi adigu waa tii nimankan Muuse Ismaaciil oo kuwii markiiba aarsaday, iyagu qaarna ay dee wax kaleba iyo balaayo kala sii dhigeen.
Waa gartay.
Arrintii jirta habeen hore waa berigii salaadii subax soo garamaysa. Salaadii subax bay farmasi iyo guryo galeen.
Waa gartay.
Rasaasun bay iska soo fureen.
Salaadii subax ee shalayto.
Shalayto waliba daakiraadii hore.
Waa gartay.
Rasaas koskos bay bilaabeen. War maxaa jira oo ciidamadii iyo oo lagu soo dhaqaaqay? Marka guryihii rasaastu ay ka dhacaysay oo dhan baa la wada arkay.
Waa gartay.
Ciidanka markaa nin Muuse Ismaaciil oo magac balaayaa le baa watay, gurtub kartib, waxaanan garanay, waxaanan weligay maqal, mid indhacasaas indhacasaas oo bahal u eg ayaa watay.
Waa gartay. Waa magaciisa waa gartay.
Magac adag adag buu leeyahay, aanan weligay maqal, kuturita mise
Waa soo qora magaciisa, soo qora, soo qora haddaa garanaysaa, sax.
Kugu maalay nin meesha loo soo qoray, wixiiba cagtu mariyey.
Waa gartay.
Wixiiba cagta markuu soo mariyey, wuxuu laayay iyo wuxuu xirxiray ayuu ka dhigay.
Waa tahay.
Ciidankii qarankuna markii waa soo galay meeshii.
Waa gartay.
Adigu ilaa xalay bay soo yara abaabuleen halkaa meel dameela xagarre meeshaa ka xigto oo cirbo u dhow.
Waay, damala xaragay markaa Ceergaa soo jirtaa.
Ma dhowo, ma dhowo, ma dhowo meesha waa adigu waa bare agteeda meesha.
Marka waxaad leedahay adigu deegaankooda uu ka fogay Ceer Gaabo, niman dagaalami kara maaha baad leedahay. Deegaan.
Dee Maxaa waxaa dee maxaa shidan baa la joogaaya, maxay dagaalami karayaan?
Laakiin gurmad ma uga iman karaa Fiqi Fuliye meesha ka maxay?
Maye, dee ciidan ku xidhan iyo Sacad Yoonis baa halkaan xidhnay.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay Dhulmaanta nimankan uma dhowaa deegaankooda dhan, sax?
War dabka, war bacdihii raacsasaa unbay waxa weeye meelaha la tegi la yaaci doonaan oo iska sii bixiyaan. Waxba kuma dhex jiraan kuwa, waxba kuma dhex jiraan.
Waayo, ciidanka Khaatumo Ceer Gaabo ma soo geli karaa?
Khaatumaad sheegaysaa ee Soomaaliba ma soo geli karta Ceerigaabo, ma waalanta horta?
Waay, sababta noo sheeg markaa, sababta bal afar sabab.
Dee Ceerigaabo horta lagu kala awood badan.
Waa gartay.
Dalkan laba reer baa ugu badanoo waa nimankaa dee Isaaquma meesha ugu badan.
Waay, iyagu markaa awood intee leeg bay ku leeyihiin markaa boqolkiiba
In adeerow Isaaqu horta dad kala qaybsan maa Ceerigaabo jooga.